7 sano iyo gogo baan waday. Marka waxaa weeye qadar Ilaahay, culays weyn yaa iga qacay maanta. Waxaan leeyahay insha Allah weli waxaan ahay xildhibaankii dadkii sharafta mudnaa ee Gaarisa Township. Marka hadda waxaan u shaqaynayaa shacabkeygii oo waa u shaqaynaya ayaan hadda xoogga iyo waqtigii aan siin rabo. Ninka cusub oo loo dhiibana labada sano soo hartana waxaan leeyahay hambalyo.
Aadan, maxaad eersataad is leedahay? Maxaad xilka ku weyday?
Wallaahi waxaan eersa ma garanayay. Madaxweynaha maanta uu ammaanay oo shaqada inaan shaqadayda ka soo baxa ugu sheegay. Marka kollaba waan la ogaan doonaa, laakiin hadda ani waxaan ahay nin shaqadii loo dhiibay ka soo baxay. Waxaan matalayay ummadda muslimiinta, waxaan matalayay ummadda Soomaalida. Shaksi ahaan ani uma arkaynin inuu ii yahay kursi ay ummadda muslimiinta iyo Soomaalida iyo waddankaba ay ku faanaan buu ahaa. Marka hadda nasiib darrada waxaa weeyuun kursigii Soomaalida kumuu soo noqonin, muslimiintana kumuu soo noqonin. Marka taas unbaa xoogaa waan u arkaa inay tahay dib u dhac.
Aadan, waxaa la leeyahay siyaasad baa la isku hayaa, isbahaysiyaa samaysmaya. William Ruto oo madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo madaxweyne Uhuru iskuma fiicno, madmadow baa jira. Dhankii William Rutoad raacday oo waad ka hiilisay madaxweyne Uhuru, taasaana sabab u ah inaad kursiga weydo. Maxaa ka jira arrinkaa?
Horta ani waxaan ahay nin siyaasi oo rubcadaa ah. Waqti kastaana waxaan danayni danta bulshada. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo xisbiga annaga weyn sharaf weyn baan u hayaa, mudnaan buu iga mudan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto isagana mudnaan ayuu iga mudan yahay. Madaxda kale oo waddanka Kenya ama mucaaradka ha ahaadaan, ayakana mudnaan bay iga mudan yihiin. Isbahaysiga hadda aad ka dhawaajisana kollaba waqtigiisuu gaari doonaa. Madaxweyne Uhuru Kenyatta kursi uma istaagi rabo. Marka isbahaysigana waa mid caadi ee waddanka Kenya. Labadaba madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto labadaba saaxiib baan nahay, taariikh baan la leenahay. Saaxiibnimadaanadana tusaa ku dhumaysa ma oho. Hadduu madaxweyne Uhuru Kenyatta intuu hadda hayana waa nala shaqayni usoo hartay. Madaxweyne ku-xigeenka William Rutona isagana kollaba kursigu ololaba ugu jiraa, siyaasiyiin baan nahay annakana, isbahaysiga iyo siyaasadda dambena qayb maan ka qaadan doonaa.
Laakiin ma jirtaa inaad dhinka William Ruto u yara janjeerto xagga laxjeclada?
Taas waxaa la weydiinaya dee dadkii dhahay. Aniga guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee xisbiga Jubilee ayaan ahaa oo madax ay ka yihiin madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa.
Aadan, 7 sano iyo dhowr bilood baad hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ahayd. Waa jagadii ugu weyneedoy Soomaalida reer Kenya ka qabato mansabka siyaasadeed ee dalkan. Muddadaasna sharciyo badan baad horgeysay baarlamaankaoo la ansixiyey. Wixii kuugu dhib badnaa ee ku soo maray muxuu ahaa, Aadanow?
Marka horta weydi midii ugu ficlan oo aan uga tegaya taariikh ahaan.
Haye.
Horta waxaan waqti badan aan geliyey oo muslimiinta waddanka ay og yihiin inaan sharciyo badan oo muslimiinta dan u ah inaan fuliyey. Waxaa ka mid ah sharciyeynta bangiyada islaamiga, sharciyeynta caymiska oo xagga qaybta islaamiska, inay sharci kasta oo waddanka baarlamaanka la keeno inuu uu dhibaatooyin u keenayo ummadda ama diinta islaamka. Xijaabka, arrimaha xijaabka, arrimaha sharciyada lala dagaalamayay ee argixisada, sharciyada hadda waxaan miiska ii saarnaa sharciga arrimaynaya sidii qaxootiga loola dhaqan lahaa waddanka. Su-aasha hadda case bay ugu noqotay. Khudbadan berri ayaan ka joodin doonaa aqalka baarlamaanka. Khudbadayda ayaa markaad ku arki doontaa shaygii ugu dhib badnaa.